Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa subaxnimo Talaada ah, 15-ka bisha Juulaay sanadka 2025 oo ku beegan 20-ka bisha Muxaram sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii xulashada wararka. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah militariga Israa'iil oo qirtay dhimashadii dhaawac hor leh oo ciidankooda ka soo gaartay dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay Marinka Gaza. Netanyahu ayaa ku tilmaamay dhimashadan ugu dambaysay ee ciidamadooda soo gaartay naxdin iyo qalbi jab. Dhinaca kale, Netanyahu ayaa godkiisa biyo ugu soo galeen, iyadoo ay soo baxayaan warar ku aadan cabsida in xukuumaddu si ciidda ay afka darto. Maxay tahay sababtu? Xog baan idinkaga haynaa. Wararkii ugu dambeeyey ee Gaza ayaan sidoo kale eegaynaa. Xogaga iska caabinta Falastiiniyiinta oo xalay gantaalla ku miray gudaha Israa'iil. Ku dhowaad 100 qof ayaa lagu soo warramayaa in dhimashiya dhaawac uu ka soo gaaray weerar kooxda RSF ay ka geysatay gobolka Koonfurta Kordofaan ee dalka Suudaan. Ruushka oo sheegay inuu qabsaday laba deegaan oo ka tirsan waddanka Ukraine, iyadoo dagaallo ba'an ay socdaan. Taangiyadii Maraykanka ee Abrams M1 ee dagaalka Ukraine loo adeegsanayay ayaa sida buunshihii loo qararamsaday, iyadoo ay adkaanayso in ay u adkaystaan lidka taangiyada Ruushka oo cardadiqaha ka dhigay taangiyada Maraykanka. Saaka waxaynu ku bilaabaynaa waddanka Suudaan, halkaasi oo lagu soo warramayo inay socdaan dagaallo culus. Marka laga tago dagaaladan, waxaa lagu soo warramayaa in maleeshiyaadka RSF ay dad ku laayeen gobolka Kordofaanta Koonfureed, halkaasi oo la sheegayo dad ku dhow 50 qof in lagu dilay. Haddaba aynu eegno war laga helay ururka dhaqaatiirta waddanka Suudaan oo xaaladan xaqiijinaya. Wararka ka imaanaya waddanka Suudaan ayaa sheegaya in ugu yaraan 46 qof oo rayida la dilay, halka 37 kalena la dhaawacay kadib weeraro 2 maalmood socday oo maleeshiyaadka gurmadka degdega ah ee RSF ay ka fuliyeen magaalada Waadi Xamiid ee dhacda gobolka Koonfurta Kordofaan, sida uu sheegay ururka dhaqaatiirta Suudaan. Warbixin ka soo baxday ururka ayaa lagu tilmaamay weerarkaasi inuu ahaa xasuuq naxadin leh oo lala beegsaday dad aan hubaysnayn, kuwaasi oo qaarkood si arxan daran loo dilay, halka kuwo kalena gubasho iyo rasaas ay ku dhaawacmeen. Dadka la dilay ayaa waxaa la sheegay in lagu aasay xabaalo wadareed, iyadoo xaaladda magaaladuna ay tahay mid kacsan, waxaana jirta cabsi saa'ida. Weeraradan ayaa ku soo beegmaya iyadoo gobolka Kordofaan uu noqday goob dagaal oo xooggan tan iyo markii uu bilowday dagaalka u dhexeeya ciidanka Suudaan iyo maleeshiyaadka RSF bishii Abril ee sanadkii 2023-dii. RSF ayaa la sheegay in ay waddo weeraro isdaba joog ah oo lagu doonayo in lagu ballaariyo gacan ku haynta gobolka ama gobollada ku yaal dalka Suudaan dhanka koonfureed, halka ciidamada dowladdu ay fulinayaan duqeymo xagga cirka ah oo lagu bartilmaameysanayo fariisamada kooxda RSF. Goobjoogayaal iyo ururada gargaarka ayaa xaqiijiyey in weerarada RSF ay qaadeen ay sidoo kale ku beegsadeen tuulooyin dad rayid ah ay u badan yihiin, taasi oo ah xadgudub ka dhanaha qawaaniinta caalamiga iyo xuquuqda aadanaha. RSF weli kama jawaabin eedeymaha ku saabsan weerarkan ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada Waad Xamiid. Waa hagaag. Markan aynu qooraansanno xagga dagaalka Ruushka iyo Ukraine, iyadoo lagu soo warramayo dagaallo culus in ay socdaan, sidoo kalena duqimo xagga cirka dhinacyadu ay isweydaarsanayaan, ayaa saacadihii lasoo dhaafay militariga waddanka Ruushka waxay xaqiijiyeen in ay gacanta ku dhigeen laba tuulo oo muhiim ah oo istaraatiiji ah oo ku yaalla waddankaasi Ukraine. Wasaaradda gaashaandhigga ee Ruushka ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa ay sheegtay in ciidankoodu ay la wareegeen tuulooyinka Mayak oo ka tirsan gobolka Donetsk iyo tuulada kale ee lagu magacaabo Malyanivka ee gobolka Zaporizhia ee bariga iyo koonfurta bari ee Ukraine. War-saxaafadeedka ayaa waxaa lagu xusay in tuulada Mayak oo ku taal dhanka waqooyiga bari ee magaalada Pokrovsk 18 kilomitir, goob ay ahayd goob dagaal uu ka socday, iyadoo laga saaray halkaasi ciidamada Ukraine. Sidoo kale Ruushku wuxuu sheegay inuu la wareegay tuulada Malyanivka oo 33 kilomitir u jirta magaalada istiraatiijiga ah ee Velyka Novosilka. Magaalada Pokrovsk waa xarun muhiim ah oo dhanka sahayda ciidanka Ukraine ay u adeegsadaan. Ukraine kama aysan hadlin sheegashada Ruushka, waxaana adag in la xaqiijiyo si madax bannaan wararkan ka soo yeeraya dhanka Ruushka, bacdamaa dagaalku uu yahay mid weli socda. Waayo, haddaba marka laga tago dhulka Ruushka uu qabsaday, arrinta la yaab kale waxaa weeye laakiin taangiyada casriga ah ee Maraykanka, gaar ahaan taangiga la yidhaahdo Abrams M1, ayaa waxaa la sheegayaa sida buunshihii Ruushka inay u dhalaaliyaan oo ay qararamsanayaan. Sababtuna waxay tahay baa laleeyahay taangigan oo Maraykanka uu faaniyo ayaa wuxuusan u adkaysan karin gantaalada lidka taangiyada ee ay isticmaalayaan ciidamada Ruushka. Haddaba aynu eegno warbixin warbaahinta waddanka Maraykanku ay qortay. Majalada The National Interest ee ka soo baxda dalka Maraykanka ayaa waxay qortay xog xasaasi ah oo ku aadan in taangiyada Abrams M1 oo Maraykanku uu diray Ukraine ay ku baaba'een furimaha hore ee dagaalka, iyagoo u adkaysan karin baa la yidhi hubka casriga ah ee lidka taangiyada ee Ruushka. Taangiyadan M1 ee duugga ah ayaa la sheegay in ilaa iyo 87% in la burburiyey ama la qabsaday ama la gubay. Warbixintu waxay xustay in arrimo badan ay ka mid yihiin sababaha keenaya in la beegsado taangiyadaasi, waxaana ugu wacan baa la yidhi la'aanta taageero xagga cirka ah iyo madaafiic. Khubaro farsamada iyo kuwa agabka ciidanka ayaa sabab waxay u yihiin baa la yidhi fashilka taangiyada. Bishii January ee sanadkii 2023, madaxweynihii hore ee waddanka Maraykanka Joe Biden ayaa ku dhawaaqay in Ukraine loo diray 31 taangi oo ah nooca M1 Abrams. Ruushka ayaa marar badan uga digay reer galbeedka in hubka ay siinayaan Ukraine uusan waxba ka bedeli karin xaaladda, laakiin uu sii dheerayn karo colaadda. Warbaahinta Novosti ee laga leeyahay waddanka Ruushka ayaa bishii hore waxay sheegtay in Ruushka uu burburiyey 26 taangi oo ka mid ahaa 31 taangi oo Maraykanku u diray Ukraine, taas oo ka dhigan in iminka Ukraine ay haysato oo keliya 5 taangi oo noocaasi ah. Waa hagaag. Wararkaas halkaas aynu ku dhaafno. Waxaan u gudbaynaa daawadayaal wararkii ugu dambeeyey ee Gaza. Xogaga iska caabinta Falastiiniinta oo habeennimadii xalay ahaa gantaalla ku miray Israa'iil. Netanyahu oo ku tilmaamay askartii ugu dambeysay ee looga laayay Marinka Gaza, dhacdo xanuun oo naxdin leh, iyo Netanyahu laftigiisa oo laleeyahay godkiisa biyo ugu soo galeen. Xukuumaddiisii ayaa wax u liiqliiqanaysaa baa laleeyahay inay dhacdo. Intaan u gudbin wararkaasi aynu ku hakanno qadar xayeysiin. Hagaag, xagga Gaza aynu eegno. Waxaanu ku hormaraynaa warka la xiriira xogaga iska caabinta Falastiiniinta oo xalay gantaalla ku garaacay gudaha Israa'iil. Arrintan saaka ilaa iyo xalay gudaha Israa'iil aad baa loo hadalhayaa. Wax kale ma ahan, waxaa la leeyahay meesha 22 bilood ku dhowaad dagaalka lagu hayo weli ma gantaallaa ka soo dhacaya. Lama joogo bilowgii dagaalka, bil markuu socday, 10 bilood xataa markuu socday, 15 bilood markuu socday, laakiin 22 bilood ayuu dagaalka kusii dhow yahay. Haddaba aynu eegno warar amuuraha la xiriira oo la qoray saacadihii ugu dambeeyey. Waa hagaag, waxaa lagu soo warramayaa in saacadihii lasoo dhaafay la sheegay in xogaga iska caabinta ee Falastiiniyiintu gantaalla ay ku weerareen gudaha Israa'iil, iyadoo wararkuna taasi ay ku darayaan in gantaalladan laga soo tuuray bartamaha Marinka Gaza. Militariga Israa'iil ayaa waxay ku andacoodeen in labadan gantaal ay ciidamadu ka hortageen oo ay qabteen, laakiin wax khasaaraha kama dhalan ayaa la leeyahay, waa sida dalka loo yiri. Isla wararka Israa'iil, militariga Israa'iil ayaa waxay qirteen dhimashada 3 askari iyo dhaawac culus oo soo gaaray sarkaal kale intii lagu jiray dagaallo culus oo ka dhacay waqooyiga Marinka Gaza. Xaaladdu marka waxaa la sheegayaa dhanka waqooyiga Marinka Gaza in dagaalku hadda uu wareegay. Maalmihii hore Khan Yunis ayaa la isku haystay, laakiin iminka Jabaaliye ayaa la isla galay.
Netanyahu marka ayaa arrintan ka hadlay. Haddaba muxuu sheegay? Aynu eegno. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa wuxuu ka hadlay geerida saddexda askari, wuxuuna yidhi: "Tani waa habeen adag. Shacabka Israa'iil oo dhan waxay murugo la qaybsanayaan dagaalyahanadii ka tirsanaa qaybta taangiyada ee la dilay." Fariintan xalay buu soo dhigay. Warbaahinta Israa'iil waxay ku warramaysaa in sidoo kale askar kale la dhaawacay. Shalay barnaamijka wararka maanta waxaan idinkugu soo gudbinay warbixin dheer oo ku saabsan askarta Israa'iil ee isdilaysa, naftooda isdhaafinaysa. Haddaba saaka waxaa la xaqiijiyey askari kale inuu isdilay. Aynu eegno war amuurtaasi ku aadan. Warbaahinta Israa'iil ayaa waxay xaqiijisay in askari hor leh uu isku dilay xero ciidan oo ku taalla waqooyiga Israa'iil. Shalay xitaa askari baa isku dilay dhanka waqooyiga. Taani waxay ka dhigan tahay, baa layidhi, in askarigii saddexaad uu naftiisa gooyo muddo 10 maalmood gudahooda. Barnaamijkaas haddii aad daawan, xog badan baa ku jirta sababaha arrintan keenaya, askarta isdilaysa, tirada, macluumaad aad u fara badan baa ku jira. Aynu ku soconno wararka Israa'iil. Netanyahu waxaa leeyahay godkiisaa biyo igu soo galeen. Maxay tahay sababtu? Mid ka mid ah isbahaysiyada ku jira xukuumaddiisa ayaa ku hanjabay in ay ka bixi doonaan xukuumadda. Haddaba arrintan ma saameyn doontaa xukuumaddiisa? Maxay uga macno tahay? Aynu eegno warar kala duwan amuurahanay warbaahinta Israa'iil ay ka qorayso. Xisbiyada Yuhuudda aadka diinta ugu heelan ee loo yaqaano Haradiga ayaa waxay ku hanjabeen inay ka bixi doonaan xukuumadda ra'iisul wasaare Benjamin Netanyahu haddii aan la ansixin qaanuunka qorista ciidanka ka reebaya ardayda goobaha diinta lagu barto adeega militariga. Warbaahinta Israa'iil ayaa waxay saadaalisay in xisbiga Daageel Hatorah oo la macno ah calanka Towrada uu ka bixi doono xukuumadda haddii qaanuunkan aan la horkeenin baarlamaanka 24 saac gudahood. Isbahaysigan la yidhaahdo Daageel Hatorah iyo xisbiga kale ee lagu magacaabo Agudaat Israa'iil ayaa waxay ka wada tirsan yihiin isbahaysiga lagu magacaabo United Torah Judaism, waxaana ay ku leeyihiin baarlamaanka 7 kursi. Wararka qaarkood waxay sheegayaan in hogaamiyaha xisbiga Shas, Aryeh Deri, uu mowqifkiisa bedelay, islamarkaasna hadda uu wado qorshe wada jira oo xisbiyada haradiinta loo yaqaan ay uga baxayaan xukuumadda, taas oo keeni karta in arrintani ay saameyn ku yeelato xukuumadda. Laakiin waa la isweydiiyey, waxaa la yidhi toddobada kursi ay leeyihiin xubnahan haddii baarlamaanka ay ka baxaan ama xukuumadda ay ka baxaan ma dhacaysa? Maya, sababtoo hadda isbahaysiga Netanyahu xukuumaddiisa wuxuu ka kooban yahay 28 kursi ama 28 xildhibaan. Baarlamaanka Israa'iil waa 120 kursi. Netanyahu iyo isbahaysigiisa oo xisbiye kala duwan oo hadda xisbiyadan ay ku jiraan 68 bay ku leeyihiin baarlamaanka. Haddii marka toddoba baxdo, waxaa u soo haraysa 61 kursi. Weli waa jiri karaa, wuxuu ku dhici karaa oo keliya 59 hadday u soo harto. Macnaheeda waxa weeyaan ugu yaraan 9 kursi inay baxdo. Marka toddobadan haddii ay baxdo dhibaato male, laakiin waxaa suurtagala kuwo kaloo 4 iyo 3 leh inay raacaan. Netanyahu ninka keliya oo ka baqaa waa Smotrich, sababtoo Smotrich wuxuu leeyahay macnaa isbahaysigiisa marka la isku daro 14 kursi. Ninkaas haddii 14-ka uu la baxo, xukuumaddiisa waa dhacaysaa. Xitaa Bangafiir hadduu iswaalwaalo wax weyn ma aha. Bangafiir 7 haystaa laftigiisa, inkastoo isbahaysi ay yihiin, laakiin isagoo xisbi ahaan 4 buu leeyahay, laakiin 3 waxaa jirta urur kale oo isku urur yihiin. Xukuumadda marka Netanyahu waa xukuumad isku keenkeen ah. Xisbigiisa Likud kuraas badan ma leh, laakiin 68-dan kursi waa wax la isku keenkeenay. Hadda marka nimankan baa ugu daran oo toddobada kursi leh, haddii laba kale ay raacdo ama ugu yaraan ay raacdo 3 kale, markaas xukuumadda afka ciidi daraysaa. Haddaba aynu eegno warbixinta, gaar ahaan iyadoo laga sii hadlayo macluumaadka la xiriira waxa arrintan ay ka macno tahay. Ila xogogaala ayaa waxay u sheegeen wargeyska Maariv in Aryeh Deri uu rumaysan yahay in qaanuunkan cusub uu yahay mid aan gudbi karin qaabkiisa hadda haddii la hor keeno culimada. Wargeyska Haaretz ayaa waxa uu sheegay sidoo kale inay socdaan shirar gooni gooniya oo ay leeyihiin hogaamiyaasha Harediga, kuwaasi oo la sheegayo inay ka wada hadlayaan iscasilaadda xubnaha ka tirsan xukuumadda Netanyahu. Deri ayaa hogaaminaya dhaqdhaqaaqan, balse wuxuu iska ilaalinayaa in lagu eedeeyo burburinta xukuumadda midigta fog. Warbaahinta xukuumadda Israa'iil ayaa waxay sheegtay in Deri uu sheegay in saraakiisha xisbigu ay diyaar u noqdaan ka bixitaanka xukuumadda maalmaha soo socda. Qaanuunka lagu kala diri karo aqalka kiniisadka ee baarlamaanka Israa'iil ayaa guul daraystay kadib markii uu waayey codadka loo baahnaa, waxaana qaanuunkan u mamnuucaya in mar kale cod loo qaado xukuumadda muddo 6 bilood gudahooda. Laakiin haddii uu helo 61 xildhibaan inay ka soo horjeestaan, markaas waxaa imaan karta codbixin degdeg ah. Aqalka kiniisadka ee baarlamaanka Israa'iil ayaa waxa uu gelayaa fasax 3 bilood ah, 27-ka bishan ilaa iyo bisha Oktoobar ayuuna fasax ku maqnaan doonaa. Iminka qolyahan ay diintu madax martay ayaa waxaa la sheegay inay doonayaan in baarlamaanka la hor keeno qaanuunkan inta fasaxa uusan aadin. Haridimiintu waxa ay wadeen banaanbax ka dhan ah qorista ciidanka in lagu soo daro ardayda diinta barata, waxaana banaanbaxyadu ay bilowdeen 25-kii bishii Juun sanadkii 2024-tii, markaasi oo maxkamadda sare ee Israa'iil ay amar ku bixisay in la qoro dhallinyarada haridiinta laguna daro ciidanka, haddii aysan ka qayb qaadanna laga joojiyo taageerada xarumaha diinta lagu barto. Wadaadada waaweyn ee haridiga ayaa waxaa la sheegayaa in loo arko arrintan inay fadwo ka soo saaraan, taasi oo laleeyahay xitaa waxay keeni kartaa arrin culus, iyagoo sidoo kale ardayda ugu baaqaya warqadaha loo soo diro ee ah in ciidamada ay qortaan ay jeexjeexaan. Haredigu waxay ka kooban yihiin qiyaastii 13% shicibka Israa'iil oo 10 milyan ku dhow, waxayna diideen adeega ciidanka iyagoo sheegaya in ay ku jiraan barashada kutubta ama diinta Tawreedka, waxayna u arkaan isdhexgalka bulshada ay la sameeyaan mid diinta aan ku habboonayn, iyagoo sheegaya iyagoo inay waardiye ka yihiin kitaabka Tawreedka, isla markaas aan loo baahan yahay kooxaha cilmaaniyiintu in dagaalka ay galaan. Dhowr iyo toban sano dhallinyarada Harediga kama aysan qayb qaadan jirin adeega ciidanka militariga, waxaana inta badan ay ku andacoon jireen inay baranayaan diinta ilaa ay gaaraan 26 sano, markaasi oo laga joojinaya qofka in qasab ciidanka ugu biiro. Mucaaradka ayaa waxay ku eedeynayaan Netanyahu inuu doonayo in qaanuunka ka dhaafista qolyahan ciidanka inay ku biiraan uu ku raaligelinayo xisbiyada Shas iyo United Torah Judaism si uu ilaaliyo xasiloonida xukuumaddiisa ugana hortago in ay burburto. Marka Netanyahu waxaa leeyahay arrintan wuxuu u talagalayba inuu iska ilaaliyo nimankan, laakiin hadda waa lagu biyo keenay, xaaladdu meelo adag bay maraysaa. Waynu arki doonaa wixii arrimahaasi ku soo kordha. Inta ayaan kusoo gebagabeynayaa saaka barnaamijkii xulashada wararka, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan, barnaamijyadan iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horreysa sidaas iyo nabadgelyo.